Qaybso bahdaada la qaybso, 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 bahdaada la qaybso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, dhegeystayaasha sharafta leh, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Ramadaanulkariim. Kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho oo si toosa idinka imanaya istuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaad ka dhageysan kartaan Raadiyo Iftin oo ku yaal magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad alaaba ka daawataan TV-ga Kalsan oo idinka soo gudbinaya barnaamijka xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Sidaad ogtihiin, barnaamijkan oo noo soo bilowday tan iyo bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa ku tartamaya 32 iskuul gabdho ka socda, kuwaasoo isku dayay in aqoontooda ay usoo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed, iyaguna ay kala faa'iideystaan. Maalintii shalaha ee ugu dambeysay barnaamijku waxaa ku ballansanaa oo ku kulmay islamarkaana tartan aad loo jeclaysay soo bandhigay iskuullada hoose dhexe sare ee SYL iyo Sheekh Daa-uud. Labada iskuulna markii ay aqoontooda soo bandhigay kadib, guusha iyo nasiibku wuxuu u hiiliyey tartamayaashii ka socday iskuulka SYL. Maanta ayaanu rajeyneynaa in ay wada kulmaan iskuullada hoose dhexe iyo sare ee Alfaraj iyo iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti. Labada iskuulba waxay ka mid yihiin iskuullada ka qaybgalaya tartan aqooneedka. Dhinaca kalena waa iskuullada ugu dambeeya ee maanta ku tartamaya wareega guud ee koowaad ee barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, labada iskuul ee Alfaraj iyo Jabuuti waxaan rajeyneynaa in maanta ay soo bandhigi doonaan dhinacooda tartan aada loo jeclaysto, si dhammaanteeda aan u wada noqono dad isla jaanqaadi kara oo isyaqaana amaba isfahmi kara. Ugu yaraan waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo magacyada ardayda iyo tartanka maanta siday ugu diyaarsan yihiin. Haddii aan ku horreeya iskuulka Jabuuti Primary and Secondary School, ardayda ka socota ee maanta tartanka diyaarka u ah waxaa ka mid ah Hodan Cali Xasan, Anise Maxamed Cumar, Ilhaan Axmed Maxamuud, Samson Bashiir Maxamed iyo Xaawa Khaliif Cali. Shantaasi arday waxay hadda diyaar ku yihiin stuudiyaha Kalsan ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira laba arday oo keed u fadhiisa tartamayaasha iskuulka Jabuuti, waxaana ay kala yihiin Adna Xuseen Cabdulle iyo Leylo Cabdi Cadaawe. Ardadaas iyaguna keed ayay fadhiyaan oo barnaamijka ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan wareegga labaad, inay soo galaanna way dhici kartaa. Ardadan waxaa la socda macalinkooda qaaliga ah, Ustaad Maxamed Cabdiqaadir Cali, waxaana iskuulka Jabuuti uu ka tirsan yahay dalada ahliga ee waxbarashada ee SEF oo kamid a daladaha ka jira Soomaaliya. Daawadayaal, dhegeystayaal, haddii aan idiin soo gudbiyo ardada ka socda ama tartamayaasha Alfaraj, iyaguna waxay kala yihiin Sacdiyo Maxamed Cali, Muna Cali Beere, Ifraax Cabaas Xasan, Fartuun Abubakar Axmed iyo Muna Cabdilaahi Cadow. Shantaasi ardayguna waxay diyaar u yihiin inay maanta ka qayb galaan tartan aqooneedka gabdhaha ee dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Ardadaas waxaa ka dul fadhiya Caaisha Axmed Maxamed iyo Fardowsi Cabdiraxmaan Cali. Waxaan rajeynayaa in iyaguna ay soo geli doonaan qeybaha kale ama marka loo baahdo barnaamijka. Waxaa la socda macalinkooda Ustaad Xasan Cabdulaahi Xasan. Iskuulkan hoose dhexe sare Alfarajna waxa uu ka tirsan yahay dalada waxbarashada ahliga ee FPENS oo iyaduna kamid a daladaha waxbarasho ee ka jira Soomaaliya, muddada dheerna soo shaqeynayay. Daawadayaal, dhegeystayaal, aan sii wadano barnaamijkayaga tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho, waxaana gabdhuhu inoo sheegeen inay diyaar u yihiin inay tartanka maanta ka qayb galaan. Haddaba tartankan iyo qaabka u bilaami doono waad la soconaysaan. Waxaanu jecelnahay si tartanka aan usii amba qaadno in aad markaasi ogaataan ama aad nala aragtaan ama aad nala maqashaan cidda su-aasha maanta lagu bilaabi doono. Alfaraj iyo Jabuuti, fadlan soo dirsada min hal arday si aad u ogaataan nasiibkeena iyo cidda su-aasha maanta idiin bilaabi doonto, insha Allah. Hagaag, aad bay umahadsan yihiin ardadu. Daawadayaal, sidaad arkayseen ama dhegeystayaal sidaad nala maqlaysaanba, waxaa labada dhinac Alfaraj iyo Jabuuti ay tijaabiyeen nasiibkooda cidda maanta su-aalaha lagu bilaabi doono.
Laakiin guddiga wuxuu ku baaqayaa nasiibku inuu hiilayo dhinaca iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alfaraj. Iyagaana ayaa maanta noo bilaabi doona su-aasha koowaad ee barnaamijka hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijka inta uu socdo waxaa mahad iska leh ee farsamayaqaanada Iftin iyo Kalsan TV oo iyagu diyaar u ah inay barnaamijka idiin soo gudbiyaan. Sidoo kale dhinaca su-aalaha waxaa inoo joogta walaasha daqaaliga ah Nasre Cabdi Cusmaan, Nasre Bakaal. Dhinaca jawaabaha nooca ay yihiin, haddii aad qalad sheegtaan iyo haddii aad saxdaanba, waxaa inoo sheegi doona guddiga garsoorka u hadlaya saaxiibkay Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa jaamacadda Plasma University oo kamid a 50-ka jaamacadda ugu fiican qaaradda Africa, islamarkaasina soo diyaarisay su-aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan, tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare. Waxaana nala jooga aqoon-yahan Soomaaliyeed Ustaad Yuusuf Xuseen Xaamad oo baraka ah jaamacadda Plasma. Barnaamijka inta uu socdo waxaa idiin xiriiri doonaa anigoo ahaa Cabdishakuur Shakra. Kusoo dhawaada barnaamijka Ramadaanul Kariim. Su-aasha koowaad iyo Alfarajna waxaa inoo wadi doonta oo noo amaqaari doonta Nasra Bakaal oo su-aalaha inoo joogta alaaba.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, iyo sidoo kale gabdhaha u tartamaya dugsiyada Jabuuti iyo Alfaraj. Su-aalahan dabcan aanu ku tartamayno maanta waxaa iyo gebi ahaanba tartanka intuu socon doono qeybaha hore iyo qeybaha dambeba waxay ka kooban yihiin 12 su-aal haddii aanay dhicin barbardhac. Marka 12 su-aal oo min lix ah oo arday kastaahi ama ardayda u tartamaysa dugsi kastaahi ay lix xaq u leedahay inay ku tartanto ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Waxaase ku tartamaynaa maanta lix maado oo kale ah tarbiyo, taariikh, xisaab, biology ama axyaa hadba kaad u taqaanaan, sugaan iyo ugu dambeyn waxaanu ku tartami doonaa aqoon guud. Maanta halkaasaan ku tartamaynaa insha Allah. Waxaa ugu horeeya marka maadada tarbiyada. Waxaa iska leh su-aasha ugu horeysa barnaamijka, ahna su-aasha koowaad dugsi, su-aasha koowaad ee dugsiga Alfaraj. Dhagaha fura gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alfaraj. Sheeg inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay lafdiga Ramadaan. Mar kale aan idinkugu celiyo, waxaad sheegtaa inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay lafdiga Ramadaan. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aashaasi insha Allah.
Waxaan rajeynayaa labada iskuul ee Alfaraj iyo Jabuuti maalinta ugu dambeysa tartan aqooneedka gabdhaha wareega koowaad guud ahaan barnaamijka oo ah wareega 32-ka iskuul is arkayeen 16-ka kadib. Alfaraj, jawaabta.
Bismillaah, anigoo magaceygu yahay Faraax Cabaas una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare Alfaraj, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa afar jeer.
Alfaraj, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaa go-aanka inoo sheegi doonaa guddiga garsoorka barnaamijka insha Allah.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, furitaanka barnaamijka ayaan haatan qaybtiisa hore ku guda jirnaa iyo maadada ugu horeysa tarbiyada iyo su-aasha ugu horeysa tartanka. Haatanna si toos ay u hortaal dugsiga sare Alfaraj gabdhaha u tartamaya. Daba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alfaraj waa mid sax aan ahayn.
Su-aasha marba haddii ay soo dhinac martay tartamayaasha Alfaraj, waxay si ka faa'iidaysahaan ugu tegi doontaa Jabuuti Primary and Secondary School. Haddii aad haysaan Jabuuti, jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magaceyga Anise Maxamed Cumar una tartamaysa iskuul Jabuuti, haddii aan isku dayno su-aashaas jawaabteed insha Allah waxay noqonaysaa Qur-aanka waxaa lagu xusay Ramadaan hal jeer.
Jabuuti Primary and Secondary School, iyadana dhinaciina jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kale waxaa inoo go'aamin doonaa guddiga garsoorka barnaamijka insha Allah.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha ugu horeysa tartanka noqotonta maadada tarbiyada soona hareer martay markeedii hore dugsiga sare Alfaraj gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysiya u hortaal dhigooda dugsiga sare Jabuuti gabdhaha u tartamaya. Su-aashan waxay u dhicay sida tan: sheeg inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay lafdiga Ramadaan. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Jabuuti waa mid sax ah, waana hal jeer lafdiga Qur-aanka Kariimka inta lagu sheegay Ramadaan.
Waa hagaag, waxaanu weli ku guda jirnaa qeybaha hore ee su-aal weydiinta gabdhaha u kala tartamaya dugsiyada sare ee Alfaraj iyo Jabuuti. Su-aashan xigta waxaa iskale dugsiga Jabuuti. Waa su-aasha koowaad dhankooda ahna su-aasha labaad gebi ahaan barnaamijka. Su-aashuna waxa ay ku qotontaa maadada tarbiyada. Dhagaha u fura gabdhaha u tartamaya dugsiga Jabuuti. Sheeg inta jeer ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay lafdiga azakaat. Mar kale, sheeg inta jeer ee lagu sheegay Qur-aanka Kariimka lafdiga azakaat. Waan rajeynayaa inaad jawaabta su-aashaasi aada haleeli doontaan biidni illaahi alkariim.
La qaybso.
Waayahay, jawaabta waxaan uga fadhinaa tartamayaasha Jabuuti Primary and Secondary School. Jabuuti, jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Ilhaan Axmed Maxamuud oon u tartamay dugsiga hoose dhexe sare ee Jabuuti. Su-aasha jawaabta isku dayo waa 31 jeer.
Daawadayaal, dhegeystayaal, tartan aqoonaadka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ayaanu ku guda jirnaa horaantiisa. Haddaba waxaanu jecelnahay inaan jawaabtaas ay bixiyeen tartamayaasha Jabuuti haddii ay tahay sax iyo haddii kale baan hordhigno guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha labaad ee tartanka kuna qotonta maadada tarbiyada ahna su-aasha koowaad ee si toosa loo weydiinayo dugsiga sare Jabuuti gabdhaha u tartamaya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaas waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Waxay su-aasha si toos ugu gudbi doontaa Alfaraj Primary and Secondary School haddii aad haysaan jawaabta.
Magacayga Fartuun Abubakar Axmed, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Alfaraj. Su-aasha jawaabteeda isku dayna, insha Allah, waxay noqon doontaa 32 jeer.
Labada iskuul ee Alfaraj iyo Jabuuti waxaanu isla maraynaa su-aalaha ugu horeeya ee barnaamijka. Jawaabtaas ay bixiyeen Alfaraj haddii ay tahay sax iyo haddii kalena waxaa inoo go-aamin doonaa guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha labaad ee tartanka kuna qotonta maadada tarbiyada soona hareer martay markeedii hore dugsiga sare Jabuuti gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysi u hortaal dhigooda dugsiga sare Alfaraj. Jawaabta ay ka bixiyaan gabdhaha u tartamaya dugsigaasi waa mid sax ah, waana 32 jeer inta lagu sheegay lafdiga sakaad Qur-aanka Kariimka.
Waa hagaag, su-aasha saddexaad ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, ahna su-aasha labaad gabdhaha u tartamaya dugsiga Alfaraj. Su-aashu waa taariikh, dhagaha u fura. Sheeg goorma ayuu bilowday dagaalkii labaad ee adduunka? Mar labaad aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga Alfaraj. Sheeg goorma ayuu bilowday dagaalkii labaad ee adduunka ama dunida? Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aasha laidin weydiiyey, insha Allah.
Daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, dhegeystayaasha dhammaan, waxaanu idin leenahay wacan oo wanaagsan. Waxaad nagala socotaan stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Jawaabta waxaanu ka sugnaaba waa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alfaraj. Alfaraj, jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Muna Cali Beere, una tartamaysa Alfaraj Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayna, insha Allah, waxay noqonaysaa 1921-dii.
Jawaabtaas ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Alfaraj iyana waxaan u gudbin doonaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan haddii ay tahay sax iyo haddii kale.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan weli guda jirnaa qaybtii hore ee tartanka, iyadoo maantana ay ku tartamayaan dugsiyada sare Alfaraj iyo Jabuuti gabdhaha u kala socda. Waxaana su-aasha saddexaad ee ku qotonta tartanka maadada taariikhda ay haatan hortaallaa dugsiga sare ee Alfaraj gabdhaha u tartamaya, iyadoo dhan kalena ay tahay su-aashii labaad ee si toosa loo weydiinayo. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Alfaraj waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, jawaabta saxda ah marba haddii ay soo dhinac martay tartamayaasha Alfaraj, waxay gudbi doontaa dhinaca kale, Jabuuti Primary and Secondary School. Jawaabta ayaa laydinka sugayaa, Jabuuti.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Samsam Bashiir Maxamed, una tartamaysa iskuul Jabuuti. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayna, insha Allah, waxay noqonaysaa 1939-kii.
Labada tartame ee Jabuuti Alfaraj maanta fara kulul bay isku hayaan. Waxaad moodaa tartanku inuu yahay mid aad u xiiso badan, ka duwan kuwii hore, kaalin cusubna qaadan doona. Kalsan waxaad ka daawanaysaan meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaadna ka maqlaysaan Iftin Radio. Jawaabtaas waxaan hordhigi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha saddexaad ee ku qotonta maadada taariikhda markeedii horena soo hareer martay dugsiga sare Alfaraj gabdhaha u tartamaya, haatanna si ka faa'iidaysi u hortaal dhigooda dugsiga sare Jabuuti. Jawaabta ay ka bixiyeen su-aashaasi waa mid sax ah, waxauna dhacay dagaalkii labaad ee adduunka 1939-kii.
Su-aashan waxaa iska leh gabdhaha u tartamaya dugsiga Jabuuti. Waa su-aal taariikh ah, waana su-aasha afraad barnaamijka, ahna su-aasha labaad gabdhahaasi u tartamaya Jabuuti. Dhagaha u fura, su-aashu waa taariikh, waana su-aal aan ka dheereen qaabka tii hore. Sheeg goorma ayuu bilowday dagaalkii labaad ee dunida? Mar labaad aan idinkugu celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga Jabuuti. Sheeg goorma ayuu bilowday dagaalkii labaad ee dunida? Mar kale aan idinkugu celiyo, sheeg goorma ayuu bilowday dagaalkii labaad ee dunida? Waan rajeynaya inaad jawaabta su-aashaasi aada haleeli doontaan, insha Allah.
Jawaabuhu kala fudud, su-aaluhuna kala adag. Jabuuti bay hortaallaa jawaabta.
Magacaygu waa Hodan Cali Xasan, waxaan ahay tartamo u tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Jabuuti. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayno waxay u dhaceysaa, insha Allah, dagaalka koowaad ee adduunka wuxuu bilowday 1914-kii ama 14-tii.
Jawaabtaas ay bixiyeen tartamayaasha Jabuuti waxaan hordhigi doonaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan haddii ay tahay sax iyo haddii kale, insha Allah.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aasha afraad ee tartanka kuna qotonta maadada taariikhda ah, iyadoo su-aasha saddexaad iyo afraadna ay isku mid yihiin markii qaab ahaan loo eego sida ay su-aaluhu ay u dhacayaan. Waxaana ay su-aasha afraad ay haatan si toos ay u hortaallaa dugsiga sare Jabuuti gabdhaha u tartamaya. Haddaba su-aasha oo u dhaceysay sida tan: sheeg goormo ayay bilowday ama uu bilowday dagaalkii koowaad ee adduunka? Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Jabuuti waa mid sax ah, waxaana uu bilowday 1914.
Haatan waxaan ku tartamaynaa maadada xisaabta. Dhagaha u fura. Su-aasha shanaad ayayna ku qotontaa gabi ahaan barnaamijka marka loo eego. Su-aasha saddexaad ayay noqonaysaa ee dugsiga Faraj. Hagaag, ciid iyo sibir ayaa laysku qasay saami dhan 8 ka 3. Intee in la eg oo ciid ah ayaa loo baahan yahay si loogu qaso 36 kilogram oo sibir ah? Mar kale aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alfaraj. Ciid iyo sibir ayaa laysku qasay saami dhan 8 ka 3. Intee in la eg oo ciid ah ayaa loo baahan yahay si loogu qaso 36 kilogram oo sibir ah? Mar saddexaad oo ugu dambeysa aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Alfaraj. Ciid iyo sibir ayaa laysku qasay saami dhan 8 ka 3. Intee in la eg oo ciid ah ayaa loo baahan yahay si loogu qaso 36 kilogram oo sibir ah? Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan jawaabta su-aasha laydin weydiiyey, insha Allah.
Wahdaada la qaybso. Wahdaada la qaybso.
Waa hagaag, ee waqtiga waa idiin dhammaaday tartamayaasha Alfaraj. Haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Mune Xaaji Cabdulaahi, una tartamaysa Alfaraj Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo, insha Allah, waxay noqon doontaa 1.5 kilogram.
Alfaraj, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kale waxaa inoo go-aami doona guddiga garsoorka barnaamijka, insha Allah.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan weli gunti ugu jirnaa qaybtii hore ee tartanka ay maanta ku tartamayaan dugsiyada sare Alfaraj iyo Jabuuti. Su-aasha shanaad ee tartanka kuna qotonta maadada xisaabta, dhan kalena ah su-aasha saddexaad ee si toosa loo weydiinayo dugsiga sare Alfaraj gabdhaha u tartamaya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaas waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, jawaabta marba haddii ay soo dhinac martay tartamayaasha Alfaraj, waxay si ka faa'iidaysi u hortegi doontaa tartamayaasha Jabuuti. Haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xaawo Khaliif Cali, una tartamaysa Jabuuti Primary and Secondary School. Haddaynu isku dayno su-aasha jawaabteeda, waxay noqon doontaa insha Allah 18 kilogram oo ciid ah.
Jabuuti Primary and Secondary School, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay midii la rabay iyo haddii aad qaladeen intaba waxaa inoo sheegi doonaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shagra. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, wareegii hore ee tartanka maanta ayaa inoo soo gabangobay oo ay ku tartamayeen dugsiyada sare Alfaraj iyo Jabuuti. Waxaana la weydiiyey iskuul kasta saddex su-aal oo toos ah laga weydiiyey maadooyinka kale ahaa tarbiyada, taariikh iyo xisaab. Su-aalihii sida tooska loo weydiiyey waxaa nasiib u helay in lagu bilaabo su-aashii ugu horreysay tartanka dugsiga sare Alfaraj gabdhaha u tartamayey. Su-aalihii sida tooska loo weydiinayana waxba ma aysan ka jawaabin, halkaana waxay ku waayeen dhibcihii loogu talagalay su-aalihii tooska ahaa ee la weydiiyey saddexda gaareeyey. Hase ahaatee waxay heleen hal su-aal oo ka faa'iideysi ahayd, waana su-aasha labaad ee tartanka kuna qotantay maadada tarbiyada. Halkaana waxay ku heleen wadar gaaraysa hal dhibic oo ay aruursadeen qaybta koowaad ee tartanka ay maanta dhigooda kula tartamayaan Jabuuti. Isla dugsiga sare Jabuuti oo iyana maanta la tartamaya dugsiga sare Alfaraj waxaa la weydiiyey sidaas iyo si lamid ah oo saddex maado ayaa laga weydiiyey saddex su-aal oo aan kor kusoo xusnay. Waxaana su-aalihii sida tooska loo weydiinayay ay ka jawaabeen hal su-aal, waxaana ay ahayd su-aasha afraad ee tartanka kuna qotantay maadada taariikhda. Su-aashaas waxay ku heleen laba dhibcood oo ay ahayd dhibcihii loogu talagalay. Su-aalihii kale ee sida ka faa'iideysiga ay u heleen waxa ay kala ahaayeen su-aashii koowaad ee ku qotantay maadada tarbiyada oo soo hareer martay dhigooda dugsiga sare Alfaraj, iyo su-aasha saddexaad ee tartanka kuna qotantay maadada taariikhda oo iyana soo hareer martay dhigooda dugsiga sare ee Alfaraj. Gabdhaha u tartamaya dugsiga Jabuuti wadarta ay haatan haystaan wareega koowaad ee tartanka waxay gaaraysaa afar dhibcood, iyadoo dhigoodana ay hal dhibic haystaan. Daawadayaal iyo dhegeystayaal iyo tartamayaashaba, Wareegga labaad ee tartanka waynu arki doonaa sida isku bedelo, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad, oo guddiga barnaamijka ku hadlay islamarkaasi noo sheegaya meelaha la kala marayo iskuullada Jabuuti iyo Alfaraj. Waxaadna nagala socotaan stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxaad naga maqlaysaan raadiyaha waxbarashada ee Iftin oo ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaan rajeynayaa in ardaydu ay diyaar u yihiin wareegga labaad inaanu sii wadano, laakiin waxaanu idin siin doonaa break yar oo aad ku qaadan doontaan fikradihiina iyo meelaha aad kala maraysaan. Ardada banaanka idinka joogtana wareega kale ay kasoo qeybgali doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Daawadayaal, dhegeystayaal, wax yar kadib ayaan isku soo laaban doonaa, insha Allah.